Maxaabiistii Puntland ka qabanay. Haddaba maanta yaa maxaa sababta loola tashan waayey xukuumadda Somaliland? Maxay tahay sabab baawarkan yaa siiyey Soomaaliya ku soo gelayso, ay aayar maxaabiista kala baxayso, Muqdisho la tegayso, berina Somaliland u soo dirayso? Yaa baawarkaa siiyey? Awooddaa yaa siiyey? Inagoo tii hore la yaaban inay timaado oy degmadii Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada ay maamul goboleed ka dhigto Soomaaliya hoos taga, oy awood halkaa kaga sheegato, oy xukuumaddeeni ka jawaabi kari weydo, maanta in haddana lagu dhawaaqo maxaabiistii halkaas lagala baxo, awoodda yaa siiyey? Yaa keenay?
Maxamed, anaa kuu jawaabay, please.
In yar, in yar aniga siinaada.
Okay, ku socon.
Ay, sida.
Noni, horta aad iyo aad baa idiin salaamaya marka koowaad. Horta marka arrinta Maxamed Axmed oo aad ka hadashay, runtii waa arrin siyaasadaysan oo saxa. Had iyo jeerna hadda markaad saa u eegto miidiyaha, intii marxuumkaas Xamar ka yimi, meeshaa yimi, jahliyadihii ama dee shacabkii reer Somaliland ee dunida dacladeeda ku noolaa waxyaabo badan oo dee
Qof nool laakiin marxuum ha oran daniyo.
Ayay ka celiyeen. Abti af macaan nagama dhexeeye. hadhow waxa doonto ka dheh.
Maya, qof nool Qofna meesha cayo maynaan imin.
May, cay maaha, cay maaha aniga, laakiin dee ra'iisul wasaare
Aflagaadaduna reeban nin dhan oo mas'uul ah oo maanta maxaabiistaadii kuu soo daayey oo calankii buluug ahaa dhakada ka saaray inaad tidhaahdo qof nool Waa khalad wey.
aflagaada ma odhane, waa la yidhaahaa. Anuma bixin. Yaa ila doodi dee Maxamed Axmedow, dee balaag, dee Maxamed Axmedow.
Ha dhamaysto sido ku Haya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaysto.
Ma hayla doodin.
Wixii kaa raaco uga jawaabi. Waa farxad barigu soo dhawaad.
Ma hayla doodin, hayla doodin.
Diida.
Hadhow waad jawaabi doonta, hayla doodin, muudna gal, anagula dhuuqine. Horta aniga ra'iisul wasaare ma aha. Waxaan magacan marxuumkan aan sheegay soo hadal qaadan anigu ma bixin, waa wax magac hore u baxay weeyo. Taas way iska wada dheegsan oo ka wada dheegsanay. Waxaan doonayaa haddaba xukuumaddeena Somaliland, dadkeenna shacabka reer Somaliland, runtii waxaa la odhan karaa dee dadka Somaliland ku nool haaf baa u codeeyey xukuumaddan maanta talinaysa. Qodobka lagu codeeyeyna, Maxamed Axmed, wax kale mu ahayne, waxa ahaa wax la yidhaho isbedel doon. Dadka markaad waraysato ama xilligaynu ololaha ku jirnay ama xilligaynu doorashada ku jirnay, dadkeena inta badan codaynaya marka aad si wacan u eegto ama aad la sheekaysato, qof kastaa wuxuu ku odhanaya un isbedel baa loo baahan yahay. Okay, ma xuma. Sal iyo raad kale ama siyaasad kale oo meel taalla oo tii hore shalay Kulmiye ee Muuse Biixigii dagaalamay, war ninku waa dagaalamaa, haddii laga adkaadana dee waa laga adkaaday, hadduu adkaadana wuu adkaaday. Laakiin ninka ragga ahi dagaalka iyo nabadda labadaba ku qaadanayo waa wax isaga kasoo fula. Arrintan maanta fadeexadda ah ee dhacday, jahliyadihii reer Somaliland ee qurba joogga ah kulligood waa ka hadlayaan, meel kasta way istaagan waa ka hadlayaan, waana fadeexad runtii. Waxyaabo yaryaroo iska basiida oo aan maanta wax weyn kusii fadhiyin baa lagaga hortegi lahaa inuu ninkaas yimaado. Arrintayda qodobada aan u yeelaya waxa weeye in ay tani dhacdo oo uu ninkan intuu Xamar kasoo duulo aayaroo dhalatay Laascanood yimaado, waxaan hadalkaas sumad ugu dhigayaa wax yaroo fudud ayaa lagaga hortegi lahaa oo uu ku baaqan lahaa aanu ku yimaadeen. Taasi waa taa. Lama samayn oo xukuumaddeenii Somaliland may samayn arrintaa, may fulin. Shalayna ninkii dagaalamay ee halkaa ku dagaalamay ee diiday inuu baad iyo wax khalada qaato ayaa lagu dheganaa oo dhabarka iyo xiniyaha iyo meel walba iyo lug iyo gacanba la qabanayo, lagu kacay oo shacabka reer Somaliland lagu kiciyey. Taasi waa taa. Reactionka shacabku bixinayo Soomaaliyeed hadda waa shacabka Soomaaliyeed, maha kuwa reer Somaliland, ayaa waxay u badan tahay hadduu Muuse madaxweyne ahaan lahaa ma yimaadeen ninka la Xamsi Laascaanood, kumana u soo dhaceen. Anigu ma odhan, shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee cid walba leh ayaa arrintaa leh oo baraha bulshada iyo social media ay ordaysaa. Ma burji uu leeyahayba, ma baqdin laga qababa, ma haddii Ilaahay ka dhigayo wax, I don't know, ma garanayo. Dadka shacabka reer Soomaaliya arrintaa lahaa iyo dadka kale ee haddii Ilaahay ka dhiga hareeraha. Waxaan u imanayaa arrinta maxaabiista. Maxaabiista horta weligeedba waa la kala qabsan jiray. Dagaalo kan oo keliya ma ahayna, dagaalo badan oo ka horreeyay baa dhacay. Adduunkuna wuxuu ku kala duwan yahay oo differenka u dhexeeya wuxuu yahay, ninna waa nin gunnimo dagaalamaya, Ninna waa nin gobannimo dagaalamayo, dowlad isu haysta inuu isagu dowlad yahay. Maxaabiista si sharaf iyo karaama ku jirto, iyagoo laafiyoonaya oo nin kastaaba boorso dheeroo sideli garabkaa u suran tahay baanu anagu celin jirnay haddaanu reer Somaliland nahay. Iyadoo la ishaysto, weli aan la heshin, ayaanu maxaabiista celin jirnay. Maxaabiistan maanta la sii daayana Islaam baa ku jirta, maamaa oo 81 jir ah. Had iyo jeerna dhaqanka Soomaalida marka dib loogu noqdo, ciday doonto waa Soomaali ha noqotee, war waxa dagaalama ee xabad rida ama xabadda geeya ama xabadda ku dhacda waa raggee, maaha dumarka. Waxay doontaba ha noqoto, gooja cadda ha ku jirto, waxay doonto ha qabto, ha ka ganacsanaysi, hadday doonto askariyad ha noqoto. Dhaqanka Soomaali leedahay ayaa wuxuu dhigayaa ninka ragga ah xabaddu waa geedaa, laakiin dumarka iyo birmageydada waxa la yidhaaho xabaddu ma geedo. Horta halkaa sanadkaa iyo barhkaa ka soo wareegay 2023gii, dee in maamooyin la caddeeyey oo ay ku jiraan meesha oo weliba lagu daray maxaabiista maanta la sii daayey, qodobkii iyo sharcigii iyo shuruucdii maxaabiistu lahaydna la jeexay oo weliba laga baydhay oo laga gudbay. Maxaabiistu xuquuq bay leedahay iyada u gaar ah. Maxaabiistu xuquuqdii ay lahayd waa laga tegey, dhar baa lagu khasbay calanka Soomaaliya ah. Annagu markii aanu maxaabiista sii dayn jirnay hore dhar kumaanan qasbi jirin, laakiin iyagu dharka ay doonaan ee dooqooda ah intaanu bacadlayaasha geynaanu u iibin jirno, ka iyagu qaataan baanu u dhiibayna, iyagoo caadi wax ragoonayaanu dirayn, laakiin dhar calana. Marka halkaa waxaa ka muuqda gobannimadu meel bay taallaa. Akhirkana anigu waxaan aaminsanahay shayga gobannimada la yidhaahaa hadduu liico xitaa oo inta laysugu tago ina gumayd isugu tago uu liiciyo, ma jabo. Wuu liicay laakiin ma jabo, waayo horaa loo yidhi gobay liic oo ha jabin. Gobannimadu halkaasay oolaysaa, looguna iman doonaa insha Allah. Intaasaan taana kaga gudbayaa. Tii Maxamed Axmedow, inaadan marxuunada ama dadka had iyo jeer nidaamkan iyo hadafkan ka baydha ayaan dul istaagaya. Annagoo haddaan habar jeclanahay, horta Germany baanu haysanoo naga waashay, waa ogtihiin. Ninka la yidhaho Germany waa ogtihiinoo dee waxbaa wixii siday doontaba ha noqotee, waa shiksi, waanu cararo, naga cararo, Somalilandna wuu dafiray. Habarawal anigu waxaan u hayaa un dee ninkaa Makaahiile iminka hadda halkan ka degay, oo weliba isagu dee wuxuu tirsanaya iyo dee wuxuu yahay iyo hadafkiisu hadduu doono isaga ha ku ekaadee, dee dhib Somaliland ka soo gaadhay maanta oo cad oo la hayaa ma jirto oo Somaliland xarash iyo colaad ugu qaaday. Hadduu doonana qofku xorriyad isagu yeelan karaa oo uu samayn karaa inuu dee xorriyaddiisa iyo nidaamkiisa ku socdo, taasina waa taa. Laakiin marka marxuunada kale la eego ee inagu badan iminka kuwa Hargeysa ku nool, dee waad garan karaysaa intaad tira koobteen: Teeraa ka mida, Bakaylaa ka mida, Liban Alcadaalaa ka mida. Dee waxaasoo dhan inaa reer bay noqonayaan marka reeraha loo kala baxo. Hadday baashu noqoto dee reer walba markaad adigu joogtee dalka qabsato, wixii aad fasaxaysa iyo wixii aad cafiyeysa cafina, taa laftarkeeduna la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaanoo dee iyada laftarkeedu waa wax caadiya. Marya Cadde, annaga Marya Case ninkaa la yidhaahaa, dee waa nin habar jeclaa. Ninka raggaana kolley wax waa ka qalloocdaanoo caawo keliya maaha, habeenkii labaad iyadoo arrintaa lagaga doodayo aan qool ugu imaado, waa markii saddexaad caawa arrintaa uu yidhi. Hadduu marxuum cusub yahay in adeerkay waa ka baxaya Maxamed Axmedowe.
Odayga waa iska fashil odaygu yahay.
Hadduu dee isagu uu doonayo inuu sidaa waddada nimankani mareen mareana, dee inaadeer waa isaga iyo aragtidiisa. Nin siyaasiya oo dooda oo haddii la ka dhigay arrimaha siyaasadda Somaliland ka dooda oo xusbiga Wadani ku magacaaban oo dadku ay u yaqaanaan dee nin haddii la ka dhigay doodyahan oo weliba siyaasiyana waa noogu magacaabay, oo dee xaggaa marka la eego waa nin arrimaha qaabilsan. Qaladka meesha yaallaa hadal yar baan kaga baxayaaye, arrintii uu sirdoonku shiday ee Jaamac Shabeel ayay arrintaasi qusaysaa. Adeerka Ilaahay u naxariistay Hurro Walan Wal ayaa hadda ka hor intay hees garoon meel ciyaaroo heela laysugu ciyaaro laysugu tegey ayuu Dhulbahantoo laba nina iyo inan saddexdiiba intuu jilbaha u aastay ayuu waddada mariyo. Markaasu wuxuu kaga yeedhsiiyey dadka: "Habaar jeclo wacan, dunya waa riyo qura, dalna waa caliyo guban, anigaa ku nidhiyo duub xidho, duunyayse geedgoodoo dowladaha wada sheeg oo guusha dunida gaadhsii."
Horta maanta halkaa waxaan ka dhadhansanayaa sida uu ugu soo celcelinayo ninka la yidhahdo sirdoonku arrintaa Jaamac Shabeelle. Mar haddii arrintuba ay ku eeg tahay uun nimankaasi waa taraawiish, way dagaalameen, waxa weeye arrinimo way fuliyeen, dowlad weeye, xuduudka iyagaa leh, ilaa la baryo xuduudkan lama gaari doono. Wuxuuba hadday intaa yihiin, dee 1960-kii baan anugu kaarkaa idinka xoqanaya. Haddaa maanta rabtaan 2025 dhifranka labadaa taariikhood u dhexeeya waa la arki karaa, waa saxiixayna, waana siinayna, waana ka baxay hadalkii.
Waa si wanaagsan. Sirdoonka, su'aal baa ku weydiinaya. Way, adaa hadalka ku laba su'aal baa Way, adaaba hadalka kula su'aal baa ku weydiinaya.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Miyaanay gunnimo iyo faaxishnimo iyo arrin fool xun magaciina iyo karaamadiina Dhulbahanta dilaysaa, magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqanku cusub miyaan ahayn hooyo dhowr iyo 60 jira?
Su'aal intaadan weydiin, ninkan hadla baan u jawaabaya.
Inaad horta way.
Iska dhinac Maxamed.
Su'aashaan raaci, jawaabtaada raacso.
Anaa kuu raacinaya ninkan.
Haye, su'aashaa ku dhamaystiro, war raacso, xagga dambe ka raacso. Okay.
Ninkan
Hooyo dhowr iyo 60 jira oo caruur yaryar ka timid oo ciidanka qaranka wax uga dhex iibin jirtay oo bariiska halkaa uga soo saari jirtay, inta aad qabataan sanad iyo 7 bilood aad hooyadaa meel ku haysaan miskiinadda ah, miyaana gunnimo iyo fooxishmo igu ahayn?
Haddaba sug, laba nin baa tihiin, waa idin kala siinayaa kistiina. Horta ninyo ninkan Dhaga Libaax la yidhaahdo, Soomaalida xukuma maahan. Nin caytame haddaad aragtid waa nin la ciilay. Qofka ciishaysan ayaa mar walbana caytama. Xamse marxuum hadduu yahay iyo wuxuu yahayba, waa ninka maanta kaaga qaylisiiyey ee calankii buluugga ahaa ee 34 sano ka hor aad diiday maanta dusha kuu saaray, kaana soo saaray silsiladihii aad ku xidhnayd. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaad tidhi Muuse Biixi ayaa dadka reer koonfureedkii waxay sheegayeen in laga boqo. Waxaad u tuubaraacday reerkan maanta xukunka haya ee xisbigan Wadani, adigoo Muusena ka dhigaya nin libaaxo balaaya ka dhacday. Muuse kii hadh cad 500 ee maxbuus laga qaaday, 34-tii sano wixii aad ururinaysa hubana laga furtay ayuu ahaa. Xiniyaha uu maalinta iskaga celin waaye wax maanta oo ilkihii aan ka guray, gacmahana aan ka xidhxidhay, waxba iskama celin karin. Taa horta been baad ku sheegtay, taana qodobkeeda waa ku siiyey. Ta gobonnimadaa timi, dad islaamaynu nahay, dad dhaqan lahoo Soomaaliyaynu nahay. Gobonnimo haddii cidi ku dhaqmaso, reer naga gobonnimo fiican wallaahi banu jirin. Gobonnimo iyo islaamnimo, diinta islaamka xitaa haddaad wax ka taqaanin, qaxooti Soomaaliyeed oo walaalahaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, oo Soomaaliya luuqadii Soomaaliga kugula hadlaya, oo Yaman ka soo qaxay Berbera, wixii aad ogeed kumaad samayseen. Dhaqanna horta taasaad ka tahay, iga qabo. Ta Maxamed Axmed baan ka jawaabaya. Maxamed Axmedow, islaantan aad sheegaysid laguma qabanin masaajid, adhina maysan raacaynin, waxay ahayd ganacsato ciidanka ku soo duulay Laascaanood quudinaysay ayay ahayd oo lagu qabtay. Dhaqan hadduu jiro, Maxamedow, gabar yaroo Soomaaliyeed mare buluuga saa u qaadatay 10 jeer Hargeysa kamaad masaafurseen, xabsina maydaan dhigteen.
Wareere, su'aasheeda ka jawaab.
Dhagayso, war dhagayso.
Wareere, ninka Sirdoonkow.
Dhagayso waxaad jeceshahay.
Way, horta ma taqaana waxa la Okay.
Waxaad dhagayso.
Maya, eeg Sirdoonkow, eeg, Soomaali markaanu nahay dhaqan baanu leenahay. Ma taqaanaa birmageydada intay kooban yihiin? Ma taqaanaa birmageydada?
Dhagayso, Xaggee lagu qabtay birmageedada? Maxay tahay? Xaggee lagu qabtay?
Horta Birmageyda ma taqaanaa?
Xaggee lagu qabtay? Ii sheeg.
Dagaal kasta xataa la dagaalamayo birmageydada Haddii Imiga haddii birmageyda dagaal loogu tago, lama laayo, lama xidho.
Xaggee lagu qabtay? Xaggee lagu qabtay? Maxamed, aniga su'aal baan weydiiyey. Eeg, ama ku qanac.
Wareedhe, maamadan wax eeg, dhegayso, maamadan qori maysidan, may dagaalamin, carruur yaroo dhashay ay bariiska uga soo saaraysay ciidankaa. Hadday raashin ka iibiso iyo hadday alaabta doonayso u geyso ka iibiso, waa ciidankeedii qaranka. Inaad waxay ahayd gobonimada intaad ka raacdaan, waa hooyo ubad quudisa, sanadii 7 bilood maydaan haysateen, inaad iska dirtaan oo sii daysaan bay gobonimo haddaad gob tihiin ay ahayd.
Maqal, maqal.
Gobonimada sheeganaysaa maxay tahay? Waxaad garab dhigaysaa gabadh calanka buluga lagu xidhayo Boorama calanku gudlataa ka sheeganaysaa.
I dhegeyso, i dhegeyso.
War annaga gobonima kaala hadlaya, maamo 7 bilood iyo sanad iyo 7 bilood ay xidhnayd.
Su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay.
Kara sirdoonku kama jawaabi karo.
Dhegeyso. Dee ha iska wada dhinac qaylinina. Eeg, imisa imsaas kaga dhinac
Ka jawaab su'aasha.
Su-aasha ka jawaab.
Imisaas kaga dhinac bal waa kaas aad kana aamusi waaye.
Oo shaah iibinaysa.
Bal su-aasha bayda bari caso, bal su-aasha ka jawaab, meel kale hayla kicin. Waxaad ii sheegtaa, Sirdoonkow, meel kale hayla kicin.
Anaa kaaga
Halkaa iska dhig ta dowladeeda ku eriyena waxaan ku Waxaad noga jawaabtaa keliya horta noga jawaabtaa, eeg.
Walaa Ilaahay yaqaan. Okay.
Sirdoonkow, maamada Maya, waxaad noga jawaabtaa maamada sanad iyo 7 bilood aad meel ku haysateen, weliba iyadoo ilig dahaba xidhan ayaad qabateen, iligiina xataa waad ka rideen.
Halkaad weydiisay.
Anigu waxaan idin hayaa before iyo afterba, ilig dahaba xidhnayd, iligiina maanta waad ka rideen. Intaas xataa aad quuri kari weydaan ood lays disheen maamada. Sanad iyo 7 bilood bay xidhan tahay. Caruur yar bay, dhegayso, caruur yar bay korinaysay oo agoona oy haysatay. Hadda eeg, ciidanka qarankay raashin ka iibin jirtay, u keeni jirtay waxay u baahan yihiin oy carruurta yar ku quudin jirtay.
Ciidanka qaranka maxay ka iibin jirtay ciidanka qaranka?
War waa ciidan qaran, raashin ka iibiso, waxay doonta alaab ha u keento, waa hooyo carruurteeda yar u ganacsanaysay.
Okay, Su'aal baad weydiisay.
Inaad haddaad okay, gobonimadii aad sheeganayseen, maamadaas maxay sanad 7 bilood igu xidhnayd? Noga jawaab, gobonimo meeday?
Okay, waaya, su'aal baad weydiisay.
Hay.
Ma waxaad doonaysaa inaan kugu jawaabo sidaad jeceshahay baad rabtaa inaan kugu jawaabo mise jawaabta
Aniga jeclahay igu jawaabine, gobonimada nuga jawaab, gobonimadaadi meeday?
Gobonimadan kugu jawaabayaa, dhegeyso. Anigu saad jeceshahay kugu jawaabi maayo, sida aad jeceshahay kugu jawaabi maayo. Anigu hadal waa kuu soo koobay. Masaajidna maysan dhaqayn baan ku dhahay. Adhina maysan raacaynin, cadowgii i duqaynayay ayay quudinaysay. Ilig baad sheegaysaa in laga soo saaro, ilkoo dhan in laga soo guray waajibkeedu ahaa, xukunkeeduna kaasuu ahaa.
Okay, haddaba inaad eeg su-aasheedii mar kale maad fahmin, waad garab maraysaa. Horta waa ayaan Okay, waa ayaan, horta waa ayaan daro, adigoo weliba kamaradu kuu furan tahay, lagu duubayo, inaad maamo maanta adig ku dhali karaysaa oo maamo weyna oo hooyadaayo kalaa inaad sidaa ula hadasho ood xataa garan weydo.
Mataan jeceshahay kugu jawaaba waaye.
War haddaan dhulbahanta nahay waanu gumownay, war ilmaadeen cumadan ugu qabtaa.
Masaaj jeceshahay War ilig baad ka hadlaysaa, ilkaha laga soo guray
Waanu gumownay. Inaad tiraaba ahayd waanu gumownay ee ilmaadeen cumadana saarano astura reer Somalilandow, taasaa kuu qurux badnayd.
Maamadu maxay gurigeeda u joogi weyday?
War maama- War dhegeyso.
Yaa yidhi cadowga carruuraha duqaynaya?
War dhegeyso.
Waryaa, maamo iyadoo kale la duqaynayay.
Dhegeyso, ciidanka qaranka Somaliland waxay intii ay dagaal ku jireen Laascanood, intay dagaalamayeen, intay cadowga la dagaalamayeen, intaba dumar iyo maxas dhulbahantaa, wallaahi inaanay gabar keliya ku khaldamin. Dumarka intay qabtaan bay ku odhan, xagee u socota halkaa, orod sii soco. Wallaahi inaan la xidhin xataa aan la odhanayn hebel baa quudinaysay. Wanar gobonimada waa loo kala dhashaa.
Waniyo dee waa yahay.
Sanad iyo 7 bilood baad haysateen hooyo miskiinada.
Maxamed, boqolkaas ku ilaalinaysaa hadal waad hadashay, hadalka isii. Maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale warniyo muudgal war waxaan isku
Wallahi kama jawaabi kartid. Bal ka jawaab su'aasha. Bal su'aasha ka jawaab.
War muudgal, muudgal, langaab iyo langaab ku dhal, muudgal. War gal muudgal niyo.
Ma jawaabi karayo.
Dhinac qaylinaysaa ninka adaa wax weydiiyey, ninkan muud iga geli. Dhagayso maamada
Ka jawaabee sug maryacasow haye.
Dhagayso, maamada aad sheegaysaa maamo iyadoo kale ah ninkii duqaynayay ayay quudinaysay. Jawaabtaad waa taasiniyo.
Okay, sirdoonkow, mar kale aan kugu celiyo, mar kale aan ku fahansiiyo.
Mar afaraad igu celi.
Way dagaal marka la gelayo, xataa caalamka mandaqada meel walba ma jiro dal intuu qabto maxaabiis ka dhigo dumar hayaa. Dagaal kasta xataa allow may ahaato ta kula dagaalamaysa qoriga seeta, waa ka mamnuuc birmageydada caalamka. Weliba marka inagu Soomaali nahayn, dhaqan iyo diin Islaam leenahay, waa mamnuuc birmageydo oday weyn, islaan, maxas inayntanu qabanno aynu xabsi ku hayno. Sanad iyo 7 bilood baad hooyo miskiinada oo carruur yar agoona quudinaysay ayaad ku hayseen xabsi. Ilig badda habeen lahayd, iligiina waad ka tuurteen xataa ood ka rideen. Markaasaad maanta ku faanaysaa weliba adigoo
Oo iligii bay iibsadeen baaldeeda markaa, Maxamedow.
Wallaahi iligii way ka tuureen, ma kusoo saaraa iligii? Iyadoo iligii leh halkaas ku saar, wallaahi way ka tuureen jaqabsiyo.
Gal, gal, gal. Waa dhaqankeena inaad iska wada dhinac qaylisaan.
Marka eeg, inaad dhiga la
Anaa Qeybaha lagu furatay waa ku salaamayaa.
Kuu jawaabaya.
Ha, eeg inaad sirdoonkow.
Oday muraayadii ka ganacsadaa imika waa ilbaxdee.
Eeg dhaqankii dhulbaantame.
Waa muraayada ka iibsanee.
Galmudug.
Dhaqankii dhulbaantame.
Waxa la iibiye maaha, waa kuwa.
Bal waxaad nooga jawaabtaa gobonimada maanta sheeganayo maanta miyaynan Soomaali idinku ka gumoobin oo Soomaali maanta inaad dhulbaanta iska qariyo oo ceebtii ugu weynayd miyaanay ahayn hooyada aad maanta sanad 7 bilood meesha ku hayseen Aad maxbuus ka dhigateen?
Okay. Maxamed. Maxamed, haddii aad dhaqan iyo wax garanaysaan, gabadhiina Bishaare baan imisaad ku garaacayseen jeelka ay ku jirto.
Gabdhihii ciidagale ina qoran ugu horreysay misaad
War inaadan taas eeg. Isku kiis ma aha. Eeg, isku kiis ha ka dhigin.
War dhaqan, war dhaqan iyo war dhaqan iyo war dhaqan iyo wax lahayn.
Inaadan eeg. Inaadan eeg. Kiis ha ka dhigin. Inaad inan la xidhay, eeg, inan dalkeeda lagu xidhay oo siyaasad soo dhex gashay way kala duwan tahay, inaadan isku dhigin.
Dhagayso, kuwiinii baad jeelasha ku garaacayseen ood laad iyo dubbe kala daasheene ood magaalada ka masaafuriseen. Annaga hadal kale noo sheegin. Gabdhihii Hargeysa u dhashay baad xabsiga ku gurasay oo dubbe kala daarisoon halkan ka daari karnaa. Marka aniga jawaabtaadi waa ku siiyey.
Sirdoonka anaa u jawaabaya, Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed.
War aniga maxaad igu jawaabaysaa?
Ninka
War aniga hay jawaabin.
Maxamed Axmed, ninkan
War adu nin garxajisa tay dhul baanta la hadlaya, maxaad igu jawaabaysaa?
War haya, gabadha aad ku
War adiga maxaa kaa galay gabadhan?
Gabadha aad ku eedaynayso
War adigu nin garxajisa ma ahayn.
Mas-uul baad ka ahayd oo sanad iyo 7 bilood baadaa dalka haystee.
Waa bal umuurtan Ilaahay yaqaan.
Maalin qura intaad soo baxday hawshaa ma ka shaqayso? Hooyada in la soo daayo ma ka shaqayso?
Maya.
Maxaa dowladnimadaadi taraysay?
Wanaag muudka waaye.
Gabadhaas islaantaasi adaa dulmay dadka madaxda u ahayd bay hayde.
Muudka waaye. Inaad adiga Horta
Ma ka shaqaysay? Tan maanta maxaad ugu qiri kari laaday inay nabadayntaa ka shaqayso soo daysay?
Walaal, horta Waayo, horta muudka gal waaye.
Maxaad ugu qiri kari laaday?
Wallahi ninkii Garxajis baa kuu jawaabay.
Inaad horta anigoo horta muudka galniyo inaad horta kaalay, inaad waxaan marka dhulbaantana la hadlay Garxajis la damqadaa maxay tahay?
Intaad ninkaa haysato, ninkan jabaad dagaalantay
Waa nin dhulbahantaa baan la hadlayaa oo kala hadlaya arrin fool xun oo dhacday. Nin Garxajisaa soo boodaya, markaasuu leeyahay Muuse, Muuse san sameeyey, Muuse cayn ka sameeyey. Nin dadka Muuse uu ku cadaabi jiray, dadka Muuse uu ku cadibay.
Waryaa, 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 Maxamed, magac shakhs magacayga noo daadee, shakhs baa ku
Dee ninkan waa nin Garxajis la hadal waaye oo qabo.
Magacayga noo dhigay.
Dee qabo inaad waaye.
Waar anu garxajisnimo kuma hadlin, afkaygaan ku hadlaye.
Kugula hadlo shakhsiyadiisa ugu
Inaad nin eeg, nin baan la hadlayaa eeg.
Wuxuu siiyey.
War horta inaad muudka gal.
Meeshii hooyadaa shalayta loogu hadli waayey in maanta Dhulbaanta lagu eedeeyo waa inaga damiir xumo inoo
Waar Waar in adeer, nin buu hadalku ku socdaaye Ninkan wuu qoslayaa.
Ceebta haysata eeg. Maxaa waalay ninkan? Maxaa soo dhexgelinaya?
Farxaan Baaruudow, inaad imika waxaad odhanaysaa magaca noo dhig.
Ninkaas isleey la baxsan. War wallahi inaan War inaad
May. Maraykanka Maxamed.
Anigu ninkan
Farxaan.
War inaad la baxsan kari maysaan sirdoonka.
Inaad garaba maayo nin kale, waa dee adigu.
Inaad farxaan ninka naga aamusina keenayna meesha soo fula Garxajis.
Intaasaan kugu filan. Aamus ku dhow intaan
Maana garanaya, laakiin Maxamed waxaan leeyahay qof
Inaad haa magacii Garxajis baa ceebeynaya.
Waar inaad magaca
Maxaa Garxajis meesha keenay magaceeda, Maxamed?
Meesha qofka shakhsi baa kula hadlay, shakhsi.
Inaad eeg, soo nin Isaaqa ma aha, nin dhulbaataa la hadlayaa dee.
Adigu magaca mar walba ku hadlaysaa.
Way inaad dhegeyso, may inaad dhegeyso, nin eeg, nin eeg, kan waa nin Dhulbahantaa waxaa kula hadlayaa, eeg, dhegeyso.
Su'aal iga jawaabo. Magacaagaad ku hadlaysaa mise magaca?
May kuma hadlayo, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, ninkani eeg, waa nin Dhulbahantaa.
Doodaa waxay tahay, doodaa waxay tahay may doodaa waxay ku socotaa.
Nin nin Isaaqaa la hadlaya, nin kaloo Isaaq muxuu soo garab cararaya ugu hiilinaya, ninkii ugu jawaabaya nin ceeb hayn.
Maxamedow, magaca mar walba ku hadlaysaa mise
May kuma hadlay, magac Isaaq baan ku hadlaya, ninka waa nin Dhulbahantaa.
Ninkaas hadduu magaca
Su-aasha aan waxaan ku weydiiyey, eeg, anigoo eeg inaad inagoo Somaliland wada ah.
Maxamed waa istaqaanaa.
Horta dhegeysaha inaad farxaano
Intaad weligaa dad Garxajis ka soo dhigto horta ilaah waad keeni jirtay.
Dee may, wallahi isagaa guri Garxajis baan ahay, manaa ka dhiga Garxajis.
Laakiin de magaca Garxajis kuma hadla Maxamed, Maxamed Garxajis meesha keenay.
Inaadeer wadani baa taageeraa baan kula kuma odhan Garxajis baanay.
Inaad waadigiina dhegeyso.
Koodhan maayo, been baad sheegaysaa, laakiin kumaan odhan.
Wareedhe, wareedhe, ninka qol kale dulqaadkiisa iyo nidaamkiisu wataa ha xiijinine.
Waayo haddaba inaad mudkayga Anuuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaano, mudkayga waaye.
Abtigayga.
Anuuniyo waxaan doonaya, eeg Farxaano, inaadan eeg dhegeysa, anuun inaad waxaan waa balorta yar.
Adiga ninkaas isu kaa dhegeysan saarane.
Waa balorta waay. Intaa way intaa han dhamaysto inaad waaye yar yar Maxamed yar noqo, intaas maan dhamaysanaya. Anigu inaad markaynu Somaliland wada nahay, aynu beela kala nahay, ninka nin Dhulbahanto Hartiya uu yahay, inaguna niman Isaaqa aynu nahay, maxaabiista uu soo daayeen maxaabiist Isaaqa ay yihiin, Dhulbahantana ay haysteen. Su-aasha waxaan u weydiiyey anugu maxaabiista kale kama hadal. Anugu eedda iyo waxa meesha ka dhacay oo dhan iyo fashilka dhacay oo dhan xukuumaddaasaan u haystaa, laakiin anugu ninka su-aasha waxaan u weydiiyey, waar maama Xukuumadda meesha joogtay, dhegeyso, maamaa ku jirtay meesha.
Xukuumadee u haysataa? Ii sheeg. Xukuumaddani maxay geysatay?
Anaa kuu sheegi doonta, iga jawaab su-aashan. Maamaa meesha
Xukuumaddan tii adiga lagu jabiyey lagaala wareegay ahayd.
Waayo anaa kaaga jawaabi.
Qabyaalad baad ku eryanaysaa, Maxamed.
Anaa kaa qancinaye.
Maxamed, dhegeyso.
Way
Maxamed, anaa runta kugu dhiijinaya.
Su-aashaan ku weydiiyey.
Ninkan qabyaalad baad ku eryanaysaa, qabyaaladda caddayso.
Waayo horta waayo horta ay kula dhamaan.
Saddex habeen jooga Maxamed Axmed, anaa runta kuu sheegaya.
Waayo, waan ogolahay.
Isagoo 3 habeen joogaa waxaad lahayd maayirka Hargeysa yaan cashuurta bixinin. 3 habeen buu joogay.
Waxaasoo dhan waa siyaasad, waan kaaga jawaabi doonaay. Balse su-aasha Arrin baan inaadan meesha taagan.
Siyaasad maahay, waa been nacayb baa kugu jiray.
Taa waan kaaga jawaabay. Arrin baa taagan.
Come on, Man.
Hooyo inaad 80 jira oo carruur yar korinayso, agoonmo ku korinaysay oo halkaa ciidan ka dhex ganacsanaysay ayaad intaad qabateen sanad iyo 7 bilood haysateen. Waa bal gobonimada siinaysa reerkiina maxay tahay inaad hooyada haystaan sanad iyo 7 bilood? Bal taasu nooga
Hooyo toddoba carruur haysataad madfac ku dhufatay. Kaasaad hooyo la soo qabtayoo la daryeelayoo quruxda ka soo muuqatay maanta aad yaabisa aad ka hadlaysaa niyo.
Maxamed Arrin yar baan kuugu daraya. Arrin baan kugu daray horta waxaa hadda ka
Ninkaas intaa ka jawaaba uun inuu meel kale u boodo mooye walaa ka jawaaba uun.
Ma horta inaad dhegeyso. Dhegeyso, ma ka jawaabayin uu kuu sheegay.
Maxaa kaaga jawaab? Jeceshaa dowladana kugu jawaab.
Ma inuu ka jawaabo uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi macnaha waxa weeyaan inagu dee hooyo madfac lagu dhufto meel taalla maynu arage, waxaan waa waraabayaal iyo qararac, laakiin isagu wixii uu isku maldahayaa wixii la arkayo ee la arkayey islaanta diyaaradda raacday ayuu qarinayaa Maxamed Axmedow. Waaye haddaan kuu sheego, ka waran hooyo sagaal toddoba wiil iyo laba hablood dhashay, sagaal caruura oo inta niman dhulbahantaha ay gaada tageen iyadoo la isdilayo oo Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilayaan Buuhoodle, aaggaa Buuhoodle, ay islaantii oo ari maalayso xere ku jirtaa. Iminka tana way nooshahay weli hadda ogow.
Bay dileen.
Waxaad u haysateen baynu ku haynaa, waxaan leenahay maxaad iskaga sii deyn weydeen mar hore?
Bay dileen.
Sida runtaana dhegeyso inaade, sida runtaana ninka la yidhaha Buurmadow iyo Firdhiya waa ilmaabti. Buurmadow 13 jeer buu inoo sheegay inuu Firdhiye kala hadlay islaantaasi oo uu ku yidhi: war ragga hayso oo walaal ragga hayba oo jeelka ha kugu jiraane islaantan soo daa walaal. Sida saxda way ku jirtaa hadda haddaad raadso waad helaysaa.
Bilaa baan ku dhaariye, ka war.
Meeshan anigu uma fadhiyo inaan cabashooyinka dhegeysto.
Eeg, horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wixii cabashaa meelaha u gudbiya.
Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahante horta inaad dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ogeyn anigu saa kaaga dhegeysta.
Dhulbahante Dhulbahante horta hadduu xanuunku gaadho, mid baa idin sheegaya horta, Dhulbahante hadduu xanuunku gaadho oo maalinta dagaal dhaco 30 nin oo isku reera la keeno meydkooda iyo dhaawacooda, Dhulbahante axdi ma leh, naagna ma yaqaan, ninna ma yaqaan, wixii arkaan bay dilaan.
Maatada intaad
Annaga horta mid baan kuu sheegayaa, sow reer Hawd ma nihin? Wallaahi bilaahi oo tallaahi caawa kitaab baan gacanta ku saarayaa.
Intaad dadka soo doonatid maatadaada
Inta la og yahay Maxamed Axmedow, intaanu anagu ognahay saddex dumara oo Habar Jeclaa oo halkaa degan, saddexdaba way dileen. Islaantaa maxaa lagu dilay?
Markaa waxaanu dhulbaanta wax yaqaaneen weeyaan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wakaale, anigu meeshan uma fadhiyo inaan cabashadiina dhegeysto.
Inaan dhameeyo. Intaan ka baxo. Dhegeyso inaad.
Meeshan cabasho uma fadhiyo inaan
Macnaha horta dee waa ku
Su'aasha ka jawaab.
Intaad ragga soo doorataan maatadiina ha ka yaacina.
siinaya Waa ku siinaya waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Maxaa dumar kuu geey ragga u haysan weyday?
Meeshan anigu cabasho uma fadhiyo.
Macnaha eeg, macnaha eeg.
Ey.
Eeg, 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 niman bay is wareysanayay. Maxamed Axmed, halkaygaa dhegeyso. Niman bay is wareysanayay. Nin baa gaada tegey, ninka gaadaha la socday ayaa walaalkiioo agtiisa degan baa u yimi. Had iyo jeerna reer miyigu marka ay wax dhacaan way isu soo wareegaan oo way isu yimaadaan oo way iswaraystaan. Nimankii oo iswaraysanaya ayaa ninkii dagaalka la socday walaalkiisii usoo wareegay baa wareysanayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: saasaa dhacdo, hebel waa dhinto, hebel waa dhinto, waana laga gacan roonaado, waana la dilay. Kadibna islaantii intay arigii ka dhex toostay waxay ku tiri: oo markaa sii socoteen ma naagaa idinka horreeyaad islahayde, meen rag idinka horreeyey? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi xabad buu ku dhuftay dumaashigeed, waanay ka dhacday Dhulbahantay, taasina ka dhacday. Adeer, taariikho badan baanu haynaa.
Dhulbahanta- dumarka iska dilaan Dhulbahanta markaa.
Innagu hadda waxaynu ka doodaynaa waxaa usii deyn weydeene kuwa la dilay baanu haynaa. Marka arrintani waxa weeyaan arrin iska ah ninka marka la ciilo ee dhaawiciisa iyo meydkiisa uu arko, Dhulbahanta ma kala yaqaano rag iyo dumar, waa isugu mid.
Uma imaanin. Intaad ragga soo doorataan maatadiina ha ka yaacina. Hadalka intaasaan ku soo gabagabiyey. Naxariista naga dhex
Asalaam. Wow, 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 wow.
Naxariista oo inaga dhexeeya ma jirto.
Malay maqlaa horta, malay maqlaa.
Waa ku salaamne.
Horta malay maqlaa. Horta malay maqlaa. Malay maqlaa horta.
Haddii lagu maqlana.
War horta malay maqlaa. Malay maqlaa.
Maya, lagoo maqlo maya.
Okay. Waxa weeyaan taariikhda nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa. Nin hooyadii dilay Isaaq baa lagu hayaa.
Maxaad ahayd adigu?
Anigu waxaana waa kuu sheegi doonaa. Nin maanta gaajo hayso ee baahi hayso Burco iyo Hargeysa ka baktiyaya oo aan waxba ka noolayn.
Sheeg, xagee socotaa? Dee adigu maxaad ahayd wey?
Somaliland baa
Aneegal muudka kuma garanana waxaad alla waxaad ahayd be.
Maxaa abtiga Farxaan Baaruud baa soo celisay macaan.
Farxaan.